Dan weerar oo ka dhacay meelo kala duwan oo dunida shalay oo Isniin ahayd waxa ay ka dhignayd in dunida xilli isku mid a khataro kala duwan ay soo wajahday, weeraro dad kala duwan ay ku dhinteen oo dhiig uu ku daatay, sidoo kaleetana ay ka buuxday naceeb iyo argagixiso. Magaalada Suurikh ee dalka Switzerland waxaa ka dhacay weerar ay ku dhaawacmeen saddex qof oo Soomaali ah markii goor salaada la sugayay uu soo weeraray qof, islamarkaasina lagu sheegay midabkiisa inuu yahay qoomiyadda caddaanka, kaasoo saaka meydkiisa la helay, booliiskuna ay gacanta ku hayaan baaritaankiisa. Mustaf Goobdoon oo ah suxufi ku sugan magaalada Suuriq waxa uu ka mid yahay dadka ku nool magaaladaasi. Wuxuu iiga warramay dhacdadaasi wixii ka dambeeyey markii ay dhacday kadib xilligan.
Azara, wararkii ugu dambeeyey ilaa iminka booliiska ay sheegayaan waxaa kamid ah in la helay ninkii dhibka geystay, inkastoo si official magaciisa ay u sheegin iyo da'diisa iyo waxa sababay inuu geysto, laakiin waxaa la helay nin meyd ah oo isaga isdilay agagaarka goob ku dhow masaajidkii. Inta ay hadda warbixintaan helnay sheegeen, waxaana ka sugaynaa warbixin siyaada ah waxaa sababay in masaajidka loo abaaro.
Waa tahay, cid kula jirtay ama lagu baadi joogo oo ay booliisku ka hadlayaan ma jiraan?
Ilaa iminka ninkaas la qabtay ayay warbaahintu ay sheegaydaa iyo booliiska. Waxaana sugaynaa saacado kadib in ninka magaciisa iyo waxa keenay inuu masaajidka abbaaro oo masaajidad kale u aadi waayo ama dhacdadaa keentay. Taa ayaa inta badan waxay jawaabta aan sugayna ay tahay. Waxaan la tacaalaynaa dadkii dhaawac ahay eheladoodii oo iminka aan loo ogoleyn dadka in la booqdo, maadaama si toosa booliisku arrintaa isna u sheegin dhaawacii magacyadoodii iyo ninkii la qabtaba, inkastoo inta badan la sheegay ninka inuu ahaa ninka falka geystay, walow magaciisa aan la xaqiijin.
Sheekh Sacad Suban waxa uu maamulo ka yahay masaajidka weerarka lagu qaaday. VOA da ayuu uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Qaar shaqo ka yimi iyo qaar guryahooda ka yimiba, iyagoo cishaha suga oo farfadhiya ayaa loo soo galay. Marka ninkaasaa xabadaha ku furay meel kasta aanu dhignay aanu maaragtay faafinaynay. Marka walaalada qaar baa cagaha rasaas kaga dhacday ninkaan arkay, ninna caloosha ay kaga dhacday oo waa ninka khatarta hadda operation ku socday, layma sii daynba. Ninka kalena caloosha inta ka sarreysa garabka hoostiisa ay kaga dhacday, meelo kalena maaragtay xabado kale way kaga yaaleen.
Keliya ma ahan magaalada Suuriq ee Switzerland, sidoo kale waxaa magaalada ku taala dalka Jarmalka ee Berlin iyadana ka dhacay weerar nin gaari watay uu ku qaaday meel suuqa oo lagu iibiyo geedaha Krismaska, ciidda Masiixiga xilligan oo kale loogu dabaaldego, halkaasoo 12 qof ay ku dhinteen, 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkani waxa uu yimid xilli dadkaasi ay meeshaasi ka adeeganayeen. Waxaa arrintaasi guud ahaan ka hadlay mas-uuliyiinta dalkaasi, waxa ayna cambaareeyeen falkani oo ay sheegeen inuu geystay qof argagixiso ah, islamarkaasina waxa ay sheegeen inay baadi goobayaan ciddii kale ee iyaguna kula lugto lahayd in ay arrintani soo abaabulaan. Waxaa sidoo kale mar qura shalay warbaahinta qabsaday dilka safiirkii Ruushka u joogay dalka Turkiga, Andrey Karlov, kaasoo 22 jir wiil yaroo ah uu toogasho ku dilay isagoo ka qudbeynayay meel xaflada oo dad isugu yimaadeen. Wiilkaasi ayaa marka dilka uu geystay waxa uu ku dhawaaqaya "Allaa weyn" iyo "Ma hilmaami doono Suuriya", arrintaasi oo keentay in meelaha qaarkood loo arko falkaasi inuu ahaa mid argagixiso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa si hoose waxay uga hadashay in falkaasi uu ahaa mid argagixiso ay ku lug leeyihiin. Booliiska dalka Turkiga waxa ay sheegeen inay baarayaan arrintan waxaa ku kalifay wiilkaasi iyo sidoo kale ciddii kula lugta lahayd. Dhacdadan waxa ay timid iyadoo labada wadan ee Turkiga iyo Ruushka ay soo wanaagsanaanaysa xiriirkooda diblomaasiyadeed, laakiinse si deganaanshiyo leh ayay uga gaabsadeen labada dhinacba inay ka hadlaan wax damqin kara dib u soo bogsiinta ay ku wadaan xiriirkooda labada dhinac. Booliiska dalka Turkigu waxa ay sheegeen baaritaankan kadib inay soo bandhigi doonaan dhacdadan. Doctor Maxamed Yuusuf waxa uu ka howlgalaa isbitaal ku yaala magaalada Istanbul. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta si uu nooga warramo kadib dilka diblomaasigaasi ayaan kula xiriiray khadka taleefon.
Dowladda labada dowladoodba kolley Turkiga iyo Ruushkuba si degan bay u hadleen. Ciddii arrintaa geysatay sidaa lagaga hadhi mahayo, wayna soo bixi doontaa, waana la ogaan doonaa bay yidhaheen. Waana ujeeddadu waxay ahayd bay ku sheegeen labada dalba in la doonayo in xidhiirka labada wadan la xumeeyo oo hadda soo ficnaanaya, waa sida ay labada dalba sheegeen.
Guud ahaan dhacdooyinkan xilliyada iskumarka ah ka dhacay meelo kala duwan oo caalamka ah ayaa qaar ka mida mas-uuliyiinta caalamka waxa ay uga hadleen inay tahay mid ay ku jirto argagixisiyo sidoo kale naceebkeeda. Waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay madaxda waddamada ay ka dhaceen weeraradaasi iyo guud ahaanba caalamka.